Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Hayb inaa caafimaad qabtiin meel walbaa joogtiin. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo remedy aada u fiican timaha daadanayo iyo gabdhihii isoo weydiiyeen commentiga dhankiisa wax timaha u fiican soo geli, asxaabtii oo gadaal iiga imaatay ka mid ah. Marka maanta waxaa rabaa hair maski, maasha Allah, inaan sameysto, aan idinla share gareeyo, idinkana maxaa la ka faa'iidiin. So haddaa remedyga aa guda galno, maxaa haystaa? Meeshan yogurta ku haystaa, plain yogurt waaye. Intan waxaa ku haystaa xulbaa ku haystaa, xulbo shiidan waaye, hal qaado waaye. Waxaa kaloo haystaa Multani mitti haystaa. Multani mitti haddaad haysanin, qasil waa ku bedelan kartaa ama cilaan. Multani mitti waxa waaye bahashan waaye. Multani mitti bodyga iyo timahaba way u fiican tahay. Maskia laga sameeyaa oo faceka iyo meel kasta. Faa'iidadeedana aaday u badan tahay. Timaha lafta saliidda le, scalpiga saliidda le ee nadiifine. Saliid oo waxay si saliidda naturalka ma ka qaadayso, extra dandruffkana uu kaa ilaalina Multani mittiga. Maxaa kaloo haysanaa? Malabaa haysanaa, malabka fadhiya haysta oo honey setup haysta. Meeshaana maxaa igu jiro? Mustard oil waxaa igu jiro, saliida igu jiro oo xulba eh, mustard oil ku jiro. Intana maxaa igu jiro? Onion juice iyo ginger juice isku daray, hal xabo oo sanjabiil iyo hal xabo basal yar waaye, medium size. Soo intaa kusoo hoolay, intaasaa haystaa. Marka waxaa rabaa hair fallska, dadka oo hair fallska qabaan ama thin hairka, timaha yar, timo badan say ku helaan, tintana u istaagto. Olive oil waa ku bedelan kartaa, cilaan ama khasil waa ku bedelan kartaa, kii markaas ku dhow. Xulbadda hadday urteeda ku dhibaysana, maxaa ku bedelan kartaa wixii adi markaas jeceshahay, xabad soodada oo shiidan. Intaa markaa isku qastid, urta way yaraana, laakiin tintaada shaambo fiican inaa ku dhaqdid waaye, kadibna maba soo ureysabo. Intaan haddii la isku combine gareeyo, different carafa yeelanayn. Marka maxaa u baahanahnay? Weelaa u baahanahnay aa ku qasan alaabta. Marka waxaa haystaa baaquligan oo colorka lagu qaso haystaa, plastic ama waxaa haysata ku waxaysane. Soo hadda maxaa rabaa inaan ka bilaabo yogurtka ka bilaaba. Yogurtka 2 qaado waaye, timahaagay ku xiran tahay. Tin badan haddaa haysatid, tin yar haddaa haysatid, hal qaado isticmaali karta. Tin qiyaas 2 qaado, kasii badan 3 qaado. Haddana maxaa rabaa inaan ku daro kana? Maxaa waaye? Hal qaado, hal qaado oo waxaa waaye kii kale eh xulbo iyo wax yar, iyo waxaa haystaa hal qaado Multani mitti. Intaana si fiican isku dhex gelinaysaa. Alaabtan timahaaga markaa marisid, wiigii hal maraa marsanaysaa, every maalinta adi nafaas haysid aa marsanaysaa, aaday kuu caawinaysaa alaabtan, timaha way kaa caawinaysaa, waa ku haynaysaa cabaar. Haddana waxaa ku darsanaa basasha ku daraya. Haddaa aragtid inuu kaa jilicsan tahay, waxaa ku badsan kartaa xulbada ku badsan kartaa, ama waxaa ku badsan kartaa bahasha kaleeto, Multani mitti ama qasil ama waxaa haysatid, haddaa isdhahdid inay zaa'id ay jileec tahay. So haddana maxaa ku dareynaa? Saliida ku daraa. Saliidana hal qaada isticmaalaya. Saliidaa jeceshaa isticmaali kartaa, olive oil isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa coconut, any saliid aa haysatid isticmaali kartaa, castor oil, waxaa rabtid isticmaali kartaa. So haddana maxaa ku daraya lastiga? Hal qaado oo weyn oo malabaa ku daraya. Malabkan malab fadhiyo waaye, saa ujeediin. Si fiican marka inaa iskugu qastid waaye. Malabka qofkuu dhibaayo wuu iska dhaafi karaa. Dad waxaa jiro madaxa malab haddee mariyaan oo timaha kasii siibanayo. Timo kasta isku mid maahan, scalp kasta different u shaqeyna. So hadduu ku dhibaayo malabka, egg yolka ku bedelan kartaa ama banana ku bedelan kartaa. Waxa adi markaas oo suitable ku ah oo isdhehaysid wuu ku shaqeynaa.
Aa ku bedelan kartaa. Waxaan wax oo chemical maahan oo wax kaa dhimaayo, waa wax naturally ah. So you can try honeyga hadaa weligaa try gareynin. Haddaa aragtid inuu timahaaga sidii hore uu u daadanayo, the next week you can try with egg, ama the other next week you can try with kii kale, banana, insha Allah. So waa arkeysiin maxaa lahaa resultiga. Marka saana u qaseena, si fiican isku dhex gelinaya, cause malabka wuu adag yahay, waxyaalaha kalena powder waaye. So inaa si fiican isku dhex geliyo waaye. Maxaa u maleynaa xoogaa inuu jilicsan tahay. Maxaa ku darsanaya? Xulbaa ku darsanaya. Xulbada timaha aada ugu fiican tahay, timaha way kuu badinee, way kuu qurxinaysaa, maxaa lahaa, siisiibkan waa kaa bi'inaysaa. So marka maxaa ku darsanayaa? Xulbada ku darsanaya hal qaado kale. Qaadada isticmaala qaadada yar waaye, soo labadeeda ku darsanaya. So waxay u dhigmataa hal qaado oo caadiga oo cuntada lagu cuno. So marka si fiican isku dhex gelinaya, lumps inuu kaa yeeshto ma la rabo. Marka alaabta markaa marsatid, week kasta hal mar ama wiigii laba jeer, sida adi time u haysid oo waqtigaaga ku xiran tahay, adee kugu xiran tahay, timahaaga isbedel badana ka arkeysa. Gabdho isticmaaleen oo timahooda ila soo wadaageena jiraan oo timihii meel dhan ka buubeen, subxaan Allah. Laakiin ma idin tusi kari, dembi waaye qof timihiisa inaa idin tuso. Qof weyn, ilmo hadduu yahay caadi waaye, laakiin qof timihiisa oo weyn ma idin tusi kari. Before iyo after pictureyaal ay iisoo direen. Soo alaabtaana u sheegay isticmaaleen, kadibna timahooda uu isbedelay. Shaambo dabiicina waa u sheegay oo guriga lagu sameynayo, waa isticmaaleen. Shaambooyinka kiimikada leh kaa caawinayso. So shaambadaasna insha Allah mar kala keena, qofkii heli kara wuu sameysana, qofkii kalena wuxuu heli karaa tusinaya. Koley hal wax waa la helaa, Soomaalida dhanna way yaqaaniin. So insha Allah kaasna topic kalaa ka dhiganaynaa. But gabdhihii way kasoo mahad celiyeen, aada umahadsantihiin resultigiina. But sawiradiina ma keenayo, cause ceeb waaye. Maxaa waaye, qof timihiisa in la keeno dembi waaye asoo raali ka ahayn. So unless idinka isoo fasaxdiin, markaas waa tusina, dadka waa tusi karaa, laakiin otherwise qofkii isticmaalo asaaba arkaayo timihiisa isbedelka. Soo waa kasa asxaabta, intaasa idinla share garaynaya. Aada u mahadsantihiin. I hope inaad ka heli doontiin. Hadda igu cusub tahayna, please like iyo samee iyo subscribe, bellkana taabo si oo notificationka uu kugu soo dhaco wax walba soo dhigayo. Aada u mahadsantihiin asxaabta cuseebka, waa idinka mahad celinaya markasta dhiirigelinta, commentiyaalkiina quruxda badan. So insha Allah sidaas waxaa idinka tagaya. See you the next video, insha Allah. Assalaamu calaykum, Allah xafiis.